Wahaabigan garka weyna ila daawada.
Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan.
Soomaalida waa dad kaliya caamiyo culamo hataa waa is haystaan. Kuwii wax soo barteen waa is haystaan, kuwii waxba aan aqoonin waa is haystaan. Qabiil qabiilaa la isku haystaa. Labadan wadaad hadda, midna waa wadaadadii hore oo waa suufi, midna waa wadaadadii dambe. Kuna wuxuu leeyahay waa xaaraan in la iskhudbasiraysto, la isla rooro, midna wuxuu leeyahay waa xalaal. Runtaa idiin sheegaya, beri waxaa jirtay xijaabka beriguu soo baxay, ani Muqdishaan joogay. Xijaabyadan markay bilaamayeen, Akhwaan Muslim baa la dhihi jiray, waa la dhagaxyin jiray gabdhaha xijaabka qaba. Runtaa idiin sheegaya, gabdhihii qumanaa ee hore guntiino basay qabeen, madaxana waa u bannaanaayeen, naaska gees dhan bay iska qaawanaa, waa iska socdeen, garbasaare ma jirin, guntiino basaa la qabay. Baraada laisma fiirinaynin, naagaha iyagoo gees dhan ka qaawanay iska socdeen. Marka rag yar baa la qaaday, Sacuudigaa la geeyey, wax baa lasoo baray, culamay noqdeen, waxay ogaadeen diinta Muslimka si fiican loo soo fahansiiyey, waa soo noqdeen. Xijaab in la xirto iyo dadkii fareen. Xijaabka dagaalkii lala soo maray, Ilaah baa og, raggii joogay waa joogaan. Xijaabkan hadda gabdhaha ay wataan ee normalka ah, hadda naagtii xijaab la'aan ahaa la caayaa. Berigaas naagahan xijaabka wataan waa la cayn jiray, iyaga la cayn jiray oo la dhagaxyeynaya Muqdisho. Muqdisho heer waxaa la gaaray gabdhaha la dhaho Akhwaan waaye, balaayay qarinayaan, uur bay ku qarinayaan. Adi ka hor gabar xijaaban oo la caynayo Muqdisho waxay u gubatay wax kale ma ah. Wallaahi billaah, anaa joogay, gabdhaha xijaaban waa la dhagaxyeyn jiray. Markaasaa waxaa leeyahay waxay ku qarinayaan uur, waxay ku qarinayaan qurun, waxay ku qarinayaan balaayo. Waa dadkii wax soo bartay ee diinta soo fahmay markay xijaabka ay ka bilaabeen Muqdisho wey. Gabdhihii xijaabna ee xijaabka markaas bilaabay dhibaatay ku joogi jireen Muqdisho, waa la dhagaxyeyn jiray. Hadda heer waxaa la joogaa kuwa waxaa la dhagaxyeeya hadda aan xijaabnayn. Diintu saas weeye. Marka xijaabkan maanta aad aragtaan ee gabdhaha wada xijaaban yihiin ay wada qaateen, dhib badan baa lala soo maray xijaabkaas. Si loo dhagaxyeynaya gabdhahaas jalaabiibka qabaan ee loo dhagaxyeynaya, Muqdisho lagu kala tegey. Runtaa idiin sheegaya, qaxitaankii lasoo qaxayaba dadka xijaabka wada qaatay. Ya Kenya la yimid. Kenya haddana waxaa ka bilowday group kale, dadkii yaqaanaa yaqaana. Wadaaddo waxaa jireen suuq mugdiya imaan jireen, waxaan la dadadi, waxbaa lagu dadi, waxaan la dadadi. Odayaala waaye, suufiyaala, waxay ka soo horjeedeen oy campaign adag la galeen dadka xijaabka qaba, gabdhaha xijaaban. Waxaan la dadadi, waxbaa lagu dadi. Intaasaan ka xasuustaa heestaas. Reer Gaarisa waa yaqaanaan, ilaa reer Kenya o dhan waa yaqaanaan. Jagac, odaygaas magaciisa muxuu ahaa? Jagac. Waxaan la dadadi, Allah u naxariisto. Waxaan la dadadi, waxbaa lagu dadi wuu dhihi jiray, ma garat? Waxaan la dadadi, waxbaa lagu dadi. Adig gabay dheer buu tirin jiray, waa from morning to evening. Suu salaada oola istaaga, gacantiisa uu saa u leeyahay, waxaan la dadadi, waxbaa lagu dadi, suu u leeyahay, waa gabalku u dhici jiray every day. Muqdisho markaan joogayna dagaal iyo dhagax bay ahayd. Gabdhaha waa la dhagaxyeynaya, waxbay qurun baa lagu qaranaya, uur baa lagu qaranaya, nijaasaha gabdhihii la baraya baa laleeyahay, waa la dhagaxyin jiray. Gabdhihii heer waxay la gaaray ayna bannaan usoo bixin iyadoo xijaaban, waa la dhagaxyeynaya. Laakiin maanta alxamdulilah heer waxaan maraynaa gabadha aan xijaabnayn la caynayo oo leeyahay ma xijaabna tan. Diinta heerkaasaa lala soo gaaray. Berigii hore Soomaalida way qaawanay, diinta may fahamsanayn. Whether you like it or not, this is the reality. Diinta marka la bartaa la fahmaa. Dadkii diintii bay barteen. Diintii markii la bartay, hadda dadkii yareeraa ee diinta soo bartay bidcaa loo bixiyey iyo gardhuub iyo wax bay dhahaan iyo wahaabiye iyay dhahaan. Waa dadkii diinta sida dhabtaa usoo bartay ee Sacuudiga tegey. Kuwii hore ee aan degree aan ka qaadanin diinta ee xoogaa lagu soo baray masaajidaha weli waa diidan yihiin. Diin cusub baa naloo keenay kuleeyihin, diin cusub baa naloo keenay kuleeyihin. Whether you like it or not, this is the reality, because level of education is different. Level of education is always different. Qofka aan markuu primary uu akhri, dugsiga hoose ku akhristo, iyo qofka aan dugsi sare dhigta iyo qofka jaamacad aada oo dibadda ah isku level ma ah. Marka wadaadadan masaajidadii kusoo barteen safiina salaadka limited bay ahayd. Their education was limited.
Limit bay joogeen. Marka wadaaddo kala sponsorshipyay heleen Sacuudiga. Sacuudiga, Allaha khayr siiyo, dad badan buu wax noo soo baray, sponsorship bay bixiyeen, wayna arkeen meesha aan ka taagannahay diinta. Dadkii Sacuudiga tegey waxay soo barteen diinta Islaamka dhabta ay soo barteen, in Ilaahay bas la caabuday soo barteen, oo waxyaalahan kale oo ay jirin. Ilaahay baa xaq lagu caabudi karaa bes, Ilaahay baa wax la weydiisan karaa bes. Markay soo noqdeen, dadka waxay u sheegeen Allah mawjuud, Ilaahay xaqan ugu abuurtay, Ilaahay bes ha la caabudo. Markaa bidcaa loo bixiyey, iyagii laftooda dagaal adag baa lala galay. Bidcaa loo bixiyey, bidcay la imaadeen baa la yidhi. Ilaa hadda waa la isku dhegay. Wadaadadaanna waa ku dhegan yihiin. Ku dheganidan ay ku dhegan yihiin ani waa ka soo horjeedaa. Qof aad ka cilmi badanta inaad ku dhegtid maaha. Qofkan sponsorship hoosta laga gelin lahaa. Wadaadkan hadda Wahaabigan wuxuu ku hadlayaa sponsorship yar intii hoosta laga geliyo, jaamacad Sacuudiga lagu tuuri lahaa. Shab jaamacad Sacuudiga marka lagu tuuro, isagoo diintii la qabsado imaan lahaa. Wadaadada Soomaaliyeedna hadda kadib waa inay joojiyaan dadka ay la murmayaan ay ka cilmi badan yihiin. Dadka aad ka cilmi badan tihiin sponsorship waa inaad siisaan. 2 years Sacuudi Carabiya, 2 years jaamacad baan ku geynaynaa, 2 years diintaa soo fahmaan. Wax allaala wixii idinka hor imaada group kale usoo diraysaan Sacuudiga 2 sano waa tegayaan, diintaa lasoo baraya, iyagoo wanaagsanay soo noqonayaan. Marka waxaad yeelaysaa, wadaadada wax soo bartay waa inaynan la tartamin, aynan la xifaaltamin, aynan la dagaalin, aynan u jawaabin, ha siiyaan chance ay wax ku soo bartaan. Wadaadka dad kalaa u diraysa, hataa idinku ma aadaysaan, Carab baad usoo diraysaan. Carabtaa oo la dhahaya, "Haye, 2 sano jaamacad baan ku geynaa, gurigaan fariiso, wax baro, degree fiican qaadaa," la leeyahay. Gebigoodaba wax allaala wixii waaweyn oo hadda suufiyadoo dhan waa inaad Sacuudiga u dirtaan jaamacad laba laba sana ah. That is the only way lagu joojin karo dhibaatadan dadka haysata. Dadku isku level ha noqdo. De dadkii ma kala aamusayo, waa Soomaali. Nin zero oo weligiis jaamacad tegin waxuu la murmaya nin jaamacad tegin. Hadda dadka educationka caadigaa barta, qof dhakhtarnimo soo barta qof haysta ma arkaysid, qof PhD haysta qof kaloo la murmaya ma arkaysid, because waan ognahay wuxuu soo bartay nixaan anaga meelaan gaarnay ma aha. Marka waxaad yeelaysaan, intaa isqaqabsan lahaydeen, jaamacadaha hala wada aada. Jaamacadaha waxa lasoo barto, jaahilnimada ha laga baxo, waxa lasoo barto, waxa lasoo barto, my friend.